Ciidamada ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyay heegan culus ugu jiray sidii ay u ilaalin lahaayeen xeebta dheer ee biyaha badda ee gobolka Sanaag ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa howlgal ballaadhan ay ka fuliyeen biyaha badda deegaanka Waqadariye ayaa waxay ku soo qabteen dooni sideed dad tahriibayaal ah oo tiradoodu ay gaadhayso 193 ka soo jeeda dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi ay ku qabteen saddexdii nin ee watay doontaasi, iyadoo doontaas loo soo dhaqaajiyey dhinaca iyo degmada Maydh. Waxaana halkaasi taliska ciidanka ilaalada xeebaha halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha ee badda ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka, Gaashaanle Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo digniin adag u soo jeediyey cid kastoo kusoo xadgudubta biyaha Somaliland, isagoo dhinaca kalena hambalyo iyo bogaadeen u diray taliyaha guud ee ciidanka.
Howlgal 2 bilood qaatay, bishii saddexaad bilowgeedii ilaa bishii afraad haddeer bartankeedii. Howlgalkaasoo aa arkaysaan oromada tahriibta ah oo lagu soo duway dalkeena oo aan laga ogolayn, oo ciidanku uu ka howlgalay bisha saddexaad, wuxuu ku guulaystay maanta. Waxaa tiradu dadku ku kooban tahay waxay ku kooban tahay 193 qof ayay ku kooban tahay. 4 iyo 5 iyo 96 waa rag, inta kalena waa dumar. Dadkaasi qaar baa 2 bilood fadhiyey, labadaa bilood ee ciidanku joogay qaar baa fadhiyey, qaarna waa laga daba keenay, muddo dhaweyd baa laga daba keenay inay meesha joogaan oo lagu hayaa, muddo yar bay joogaan haddeerto. Dhibaatada ka dhacday meesha ka dhacday ee dadkaasi ay ku tabcaameen, cid baa mas-uuliyaddeeda iskale. Gaajaa ka heshay, dayac baa ka helay, haraad baa ka helay, hoyla-aan baa ka heshay. Waxaasoo dhan cidda loo soobeynayaa waa ciddii keentay, waase lagala xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa kala xisaabtami doonaa, sharcigana waa in la geliyaa oo lala daba joogsadaa dadkaasi, sababtay dadka halkaa u keenay oo aftuubka u keeneen. Dadka kale iyo dhulkay soo marayaana lagu ururinayo, waxaanu baaq dheer u diraynaa in si qarannimo leh dhulka lagu ururinayo looga howlgalo, dadka lagu ururinayo, dadka ka ganacsanaya magafayaasha ah ee dadka iibsanaya la qabto oo talla iska saaro. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaahay, mar saddexaad waxaan u maqayaa taliyaha ciidankaan u mahadnaqayaa. Runtii waxaan si isdaba joog ah oo hagar la'aan ah ayuu howlgalka ciidanku uu ku jiro, uu habeen iyo maalin 4 saacadood labadaa bilood ay taagnaayeen uu uga adkaysanaya. Waxa inaynu guul ka keenno aan u adkaysano. Taliye, abaalgudkii iyo abaalmarintii ciidankana adna waa lagaa sugayaa. Shaqadii ay qabsadeenna waa qabsadeen. Ilaahay baan mahadinayaa, qarankoo dhan baan salaamayaa, maamulka gobolka Sanaag baan salaamaya, barasaabka wara guddoomiyegeeda waxaan salaamayaa, maamulka qarankoo dhan baan salaamayaa, waxaan salaamayaa ciidanka ilaada xeebaha saldhigga.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf, sidoo kale uu ku goodiyey cid kastoo kusoo xadgudubta biyaha gobolka Sanaag ee Somaliland inay tallaabo cad oo aan la mahadin ay ka qaadi doonaan.
Kaloo u sheegayaa dadka soo wada tahriibta iyo dadka waxa sharci darrada ah inaanay meel la mari karayn. Albaab laga galo iyo albaab laga soo baxa bay leedahay. Hadday albaabka ka soo galaan ka ay ka baxayaan ka bixi maayaan. Waa maragmadoon, sharciga waa la waafajinayaa. Shuruucda dalka u yaallaa tahriibna ma ogola, burcadbeedna ma ogola, in dalka la khiyaamana ma ogola. Waxa ciidamada iyo dowladdu ay u qorato, ciidanku ay u fadhiyaan inay sharciga dalka u yaalla ay ilaaliyaan. Kuwa soo quudaraynaya ee meelaha marmaraya waxaan leenahay waa cashar intaas. Waxaa soo lugoyseen dad tabcaan ah oo dalkoodii barakac kaga ah ayaa been lacag kaga qaadatay iyo meel baanu idin marinaynaa. Ilaahay baa idinla xisaabtami doona mar kale oo arrinta tan waa laydinla xisaabtami doonaa. Taasina waa qodob weyn. Dadkan halka jooga sifo sharci ay kaga gudbaan oo meesha ay ka yimaadaan lagu geeyo ayaa qorshahooda lagu geli doonaa, oo ay hawshaas waxay u taallaa taliyayaasha iyo amaamirtaan ku sugaynaa qaranka sidii loo gudbin lahaa halka annagu aanu joogno.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Maydh.